Muqdisho horta waxaa loo baahan yahay marka koowaad, marna waa caasimadii dalka oo waa caasimada qowmiya oo dhammaan qof kastoo Soomaaliyeed ayay waxay tahay magaaladiisii, caasimadiisii. Marna waa deegaan ay dad Soomaaliyeed degan yihiin. Waxaa la rabaa marka Muqdisho inay labadaas baahiyoodba ka jawaabto, labadaas xuquuqoodba inay ka jawaabtaa la rabaa. Marka ay tahay deegaan dad ay degan yihiin Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo kale oo deegaanada kala degan xuquuqda ay leeyihiin oo kale leeyihiin, oo ah inay wax doortaan, in la doorto, inay matalaad helaan ayay leeyihiin. Laakiin dhinaca kale ayadana magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay xuquuqdii caasimadnimo oo qof kastoo Soomaaliya uu ku leeyahay. Waxay magaalooyinka kale marka uga duwan tahay inay caasimad tahay ayay uga duwan tahay. Muqdisho lamid maaha Dhuusamareeb, Muqdisho lamid maaha Garowe, Muqdisho lamid maaha Kismaayo, Muqdisho lamid maaha Baydhabo. Inay magaalo Soomaaliyeed oo magaalooyinka Soomaaliyeed ka mid ay tahay waa ola mid, laakiin inay caasimad tahay ayay dheer tahay oo uu qof kastoo Soomaaliyeed shinsanayo, dugsanayo magaaladiisi iyo caasimadiisi inay tahay, inaan laga lahayn uu dareemi karo ama uu dareensan yahay. Saa daraaddeed xuquuqdii caasimadnimona waa in laga helaa. Aniga haddaan runtii xilkaas ku guulaysto, waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa sanadka koowaad gudihiis inaan magaalada horta council magaalada ay leedahay oo soo doorta hoggaankii iyo maamulkii magaalada inaan ku sameeyo ku guulaysto. 2 sano gudahoodna in arrintii maqaamka Muqdisho aan dhamaystiro, oon ku dhinac wado inaan wada hadal dheer oo dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada iyo cid kastoo ay khusayso process iyo wada hadal dheer oo maqaamka Muqdisho lagu gaarayo inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqo arrinta Muqdisho iyo in heshiis laga gaaraa arrin sahlan ma aha. Aniga waxaan qayb ka ahaa, sidaad ogtihiin, 2016-kii processkii ama geedi socodkii doorashooyinka ama madashii ayaan qayb ka ahaa. Waxaan qayb ka ahaa aqalka sare marka la dhisayay iyo doodii ka dhalatay ayaan qayb ka ahaa. Dabcan golaha shacabka wuxuu ahaa baarlamaan hore lagu soo heshiiyey ama Carta lagu soo heshiiyey ama Imbagaati tiro yaroo lagu darayna haddana laga heshiiyey. Laakiin aqalka sare wuxuu ahaa aqal cusub oo formula iyo qaab loo qaybsado iyo qaab loogu heshiiyey aysan jirin. Saa daraaddeed doorashadii 2016-kii dileyga ku dhacaad aragteen oo shanta bilood ay jiitantay, sabab waxaa u ahaa heshiis iyo processkii aqalka sare iyo in laga heshiiyey ay ahayd. Dadka Soomaalida sida isfahamsanayna laga yaabaa. Wadahadalladaas wadahadal waxay ahayd very tough ah, aada u adag, aan sahlanayn, muddo dheer aan wadnay, aakhirkii dambena biyo dhac yeeli waayeen ay ahayd. Maxaa yeelay waxa meesha yaalayaa waxay ahaayeen wax culus, muddadaas gaabanna aanan isfaham looga gaari karin. Laakiin waxaan isleeyahay muddo 2 sano ah oo xilliga maamulka cusub u yimaado, haddii processka la bilaabo, muddo 2 sano ah in maqaamka Muqdisho iyo heshiiskeeda la gaari karo waa aaminsanahay. Inta ka horeysana si magaaladan ay magaalo maamulkeeda doorato, adeegeedii dadkeedii la xisaabtanto, adeeg heshay u noqoto, in council loo sameeyo, in maaragtay laga sii shaqeeyo oo gogol xaar u noqoto arrinta kale ayaan isleeyahay.
Waa mahadsan tahay, mudane musharax madaxweyne. Waxaan la soconnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku adkaysatay guddigii doorashooyinka, waxaana la soo saaray habraac ay ku shaqaynayaan guddiga doorashada. Musharax ahaan waxaa ka mid tahay musharaxiinta ugu awoodda badan marka la fiiriyo ragga musharaxiinta ee ku midoobay magaca musharaxiinta ee ku shirayo Jaziira. Waxaad soo saarteen digniin aada u jeedideen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad ku tidhaahdeen, waxaad ku sheegteen fariintaasi in aad tallaabo kasto oo aad qaadi doontaan oo aad uga hortegaysaan doorasho aad ku tilmaamteen boob. Waxaad magacowdeen saraakiil waxaad u magacowdeen inay noqdaan amniga ka shaqeeyaan. Muxuu yahay marka qorshaha aad wadataan? Ma dagaalamaysaan?
Ma qorshe kala wadaan? Muxuu yahay arrintaasi qorshihiinna dhabta oo aad wadaan? Ilaa dadka ku nool dalka iyo dibadda iyo gudahaba walaac badan ay arrintan ka qabaan. Marka muxuu yahay qorshihiinna?
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta annagu maxaan horta diidanahay, maxaan is u taaganahay in isweydiiyaa mudan. Annagu waxaan diidanahay ama aan u taaganahay, waxaan diidanahay kuwa doorasho lagu shubto. Sababtaan u diidanahayna waxay tahay doorasho lagu shubtaa waa tii dalkan burburisay, waa tii dalkan maanta meesha uu joogo gaarsiisay. Waxaad ogtii 68-dii doorashadii dhacday, xisbigii SYL doorashada wuu ku shubtay. Dhammaanteen markhaateen ka wadanahay. Inta da'da ahaan aan jooginna taariikh ahaanay u hayaan, inta da' ahaan joogteen way ogyihiin. Taasi waxay sababtay madaxweynihii dalka ee sida dimuqraadiga loo soo doortay in la dilo. Taasi waxay sababtay dalku inuu military la wareego. Taasi waxay sababtay militarigiina dalka gacantiisa inuu ku burburo. Marka dhibaatada maanta na haysataba aasaaskeeda iyo asalkeeda waxay ka soo jeedaa doorasho la boobay. Maxaa yeele doorashadaas la boobay waxay ka beertay kalsooni darri. Shacabka Soomaaliyeed maanta kalsooni darrada ay dowladnimada ka qabaan halkaasay ay ka soo jeedaa. Saa daraaddeed annagu waxaan diidannahay waddadii in lagu laabto. Annagoo waddadaas qaldan inaan ka soo laabanaa ee muddo dheer lagu qaadata, haddana weli aan waddadii saxda ahayn aanan weli cagta saarin. Maxaan u taagannahay marka? Waxaan u taagannahay doorasho hufan, nadiif ah, xaq ah, xalaal ah inay dalka ka dhacdo u taagannahay. Waana midda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xukunka ku yimid. Asaguba haddii doorashadii uu xukunka ku yimid ee ahaan lahayd mid la dhacayo oo la boobayo, xukunka ma yimaadeen. Anaa ka mid ahaa dadkii hanaankaas qayb ka ahaa, anaa ka mid ahaa. Haddii boob inuu dalkan wax u taraya aan malaynayno, annaga baasha haysan lahayn oo boobi lahayn. Madaxweyne marka waxaan ka rabnaa dalkuna inuu u turo, mas'uuliyadda dalka ka saaran ee loo doortay na inuu ilaaliyo, sharciga iyo dastuurka dalka inuu dhowro la rabana inuu dhowro ayaan ka rabnaa. Asagaa dalka oday u ah, isagaa mas'uulkii loo doortay ah, daqnasho asagaa laga rabaa, turid asagaa laga rabaa. Reerka ninka u weyn waa asaga. Reer wuxuu ka koobmaa aabbo iyo hooyo iyo carruur, soo maaha? Carruurta iyo aabbaha yaa daqnasho badan reerka u tura? Aabbaha reerka u tura, asagaa laga rabaa inuu u turo. Anaga horta waxaan u taaganahay waa sidaas, waxa aan diidanahayna waa sidaas. Haddii marka madaxweynuhu maba ka malaynayno, maxaa yeele madaxweynihii dalka loo doortay ee sidaas wanaagsan ku yimid, ee maalintii la doortay shacabka Soomaalida dhan mashriq iyo maqrib ay soo dhaweeyeen ayagoo ku faraxsan, waayaba ma filayno horta inuu ka dhega adkaysan doono, dhegaha ka furaysan doono baaqyada jira, inuu dhegaha ka furaysan doono ma filayno. In naxariis darro intaas la egaho dalka inuu weji kale iyo meel kale aaday inay ku jirtana kama malaynayno, maxaa yeele waa madaxweynaha naga, kama malaynayno. Laakiin hadday dhacdo, annaga iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan rabnaa waddo kasta oo sharci ah oo arrintaas loogu hortegi karo oo lagu hor istaagi karo inaan ku dhaqaaqnaan rabnaa.
Maxaa ka mid ah?
Dabcan annagu dad violence amani, dad dowladnimada neceb ma ahin, dad dalkan uusan macno ugu fadhin ma ahin. 14-ka qof ee jasiiro fadhisahay dadkii dowladnimadan soo dhisaan, dadkii dalkaani maanta meesha uu jooga keenaan, lexjeclaa naga haysa, lexjeclo aad iyo aad u weyn ayaa naga haysa. Laakiin madaxweynaha asagana waxaan rabnaa lexjeclada dalka naga haysa inuusan nooga faa'iidaysan, lexjeclada dalka naga haysa inuusan nooga faa'iidaysan ayaan ka rabnaa, oo lexjeclo lamida iyo mid ka weyn asagana ay ku jirtaan ka rabnaa, maadaama uu naga mas'uuliyo weyn yahay, uu naga madaxsan yahay. Dabcan waxaa noo bannaan tallaabooyin isxigxiga ayaa noo bannaan. Tallaabooyinka isxigxiga noo bannaan waxaa ka mid ah: kow, haddii ismariwaa dowladdii dhexe iyo annagii oo ah saamiley doorashada madaxweynaha la geli doonta aan noqonay, shirweyne la isugu yimaado oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe iyo murashaxiintii ay isugu Yimaadaan oo saamileydii dhabta aheed oo siyaasadeed ah inuu dhaco ayaa waxyaabaha noo bannaan ee ka mid ah. Waxaana filayaa maanta baaqyadii shirkii maanta dhacay in baaqyadii laga soo jeediyey qayb ka mid ah inuu ahaa ayaan filayaa. Waxaa noo bannaan in madal cusub oo broseska doorashada looga wada hadlayo loogana heshiinayo oo saddexdaas qaybood ka kooban in la sameeyo ayaa bannaan. Waxaa noo bannaan in caretaker ay meesha timaado, dowlad dalkii doorasho gaarsiin karta inay timaado ama xukuumad gaarsiin karta inay timaado ayaa noo bannaan. Hadda haddii barakamale ay gaarto oo duruufta ay nagu qasabtana, dee sidaan bayaanka anagaba ku sheegnay, dee parallel process inuu yimaadana, haddii maaragtay caqli uu talin waayana waa dhici kartaa. Khatarta ka imaan kartana waa wada dareemi karnaa, waana wada ognahay, waa wada dareemi karnaa. Marka annagu horta dad dhulka ka soo baxay ma ahin, dad cirka ka yimid ma ahin, dad shacabkan iyo dadkan Soomaaliyeed ka yimid dareenkoodana cabiraya ayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.